Somalilan u fadhiya Imaaraadka Carabta ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb qaatay soo dhoweynta safiirka Somalilan u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta.
Tahay 9-kii bishii sideedaad ee 2024-ka, anigoo ka wakiila kuna hadlaya afka 10-ka urur siyaasadeed ee uu ka mid yahay ururka ballaadhan ee Mideeye, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo hogaamiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ee ahna safiirka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta iyo dhammaan xidhiidhka guud ee Khaliijka Carabta, lixda wadanba ee Khaliijkaba. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa mahadnaqaale kadib salaadiinta, waxaan u mahadnaqaynaa siyaasiyiinta halkan ka jooga dhammaan ururada siyaasadda, waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta halkan ka jooga xukuumadda, waxaan u mahadnaqaynaa kumanaanka iyo kumanaanka taageere ee urur siyaasadeedka Mideeye ee halkan kusoo dhoweynaya hogaamiyahooda ay muddada tabeen ee ugu maqnaa qaranka shaqada guud ee dalka ka dhaxaysa. Waxaynu ognahay aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka soo jeedaa qoys ballaadhan oo ab iyo abtiba u leh taariikh weyn siyaasadda Somalilan. Qarnigii 20aadna abtigii iyo aabihiiba waxay ahaayeen dadkii hogaaminayay siyaasadda geeska, siyaasadda Soomaalida iyo ta Somalilan guud ahaanba.
Haween leh, ee saxaafad leh, ee waxgarad leh, ee salaadiin leh, ee dhaqan leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ninkan odaygaa inoo yimi ee Cismaan Maxamed Badmaax ma aha nin imaka dee siyaasadda imika soo galay, waa nin hidde iyo dhaqan u lahaa, waa nin hidde ka soo jeeda. Bahashu way abtirsataa, halkeeday tagtaa, waa nin abtirsaday. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii iyo dadkaad madaxda u ahayd. Wakaa iga dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta guddoomiyaha kana yimid dowlad deegaanka Etoobiya, waxaan halkan igu kalifay inaan intaa u soo maro in soo dhoweyntiisu ay mudan tahay guddoomiyaha xisbiga.
Jecel maxay ahayde haweenku ugu horeeyaan. Waxaan leeyahay haween haddaanu jirin dalku muu jireen, salaadiin haddaanay jirin dalku muu jireen, ciidan haddaanu jirin dalku muu jireen, saxaafad haddaanay jirina dalku muu jireen. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya anigoo ku hadlaya xisbigayaga aan ka tirsanahay ee Kulmiye afkiisii anigoo ku hadlaya. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa guddoomiye safiir, dalkaagii hooyaan kugu soo dhawaynaynaa.
Waxa farxad weyni ah inaan soo dhaweynayo guddoomiyahayaga, guddoomiyayaasha, guddoomiyahayga ruuxiga ah Cismaan Badmaax, guddoomiyaha Mideeye, safiirkeena inoo fadhiya Imaaraadka ahna xidhiidhiyaha Khaliijka. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan. Qof kasta oo halkan yimidna waxaan leenahay ururada siyaasaddu way kala wen yihiin, wayna kala magac wen yihiin. Anigu waxaan matalaya waa beri, laakiin guddoomiyahayga, guddoomiyayaasha ayaan maanta soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum raxmat.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Maxamed Badmaax iskugu yimid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetanka saysitonba way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada oo rooban oo barwaaqaysan oo nabadgelyo ah oo ummaddii aad kuu tagtay, ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan, laab furan, kalgacal ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Hadalkii hore raggii hore intay yidhaahdeen baan ku raacsanahay. Anigu waxaan leeyahay waa ehelkii siyaasadda, waan ogay halkuu ka soo jeedayo, halkuu ka daba hayo, siduu doyobta u ridayeyna waan garanayaa. Waa raggeedii, annagu habradaagna xaggaa waanu ka nahay. Kolkaa waa raggii bahashaydaha u lahaa ee ku suntanaa Somalilan. Si aa ogaato dhammaan waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha iyo taageerayaasha ururkana iyagoo dibadda jooga halkaasu kusii mari doonaa.
Maanta waxaanu Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Maxamed Badmaax, ahna Safiirka Khaliijka u fadhiya Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, salaadiinta, dhallinyarada, haweenweynaha, cuqaasha, odayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax, sida hantida loo kala dhaxlo ayuu siyaasadda horta dhaxaltooyo ugu leeyahay, sidii uu sheegay guddoomiyihii ururada dalladda. Cismaan waa nin aqoon-yahana, waa nin qiimo badan, waa nin qaali ah, waa nin Jamhuuriyadda Somalilan ku qaali ku ah weeye. Waxa weeyaan waa raggii siyaasadda u lahaa hiddaha u lahaa weeyaan. Waxaanu saaka u soo dhoweynaynaa, dalkiisu hooye ugu soo dhoweynaynaa si kaliya laaba inuu ka qayb qaato halganka loogu jiro Jamhuuriyadda Somalilan horumarkeeda urur.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somalilan u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta, aqoon-yahan Cismaan Xuseen Badmaax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ogolaaday in aan ummadayda iyo shacbigaygu ugu adeego anoo la kaashanaya aqoontayda siyaasigaa iyo tacaalamigaba. Waxaan idinku bishaaraynayaa, hadalka waxaan u dhiganayaa shacbiweynihii badnaa ee saaka soo kalahay ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye oo ina sugaya ayaan hadalka nuxurkiisa u dhiganayaa. Laakiinse waxaan idinka mahadnaqayaa hadday tahay khaasatan madax dhaqmeedyada saaka halkaa yimi oo sharaf iyo karaamo igu mudan, iyo gaar ahaan hadalka mar kasta, halgan kasta iyo juhud kasta oo siyaasadeed oo ah yani aan qayb aan laga maarmi karayn kaga baxayaa. Waxaan u ducaynayaa dalkan iyo qarankani inuu noqdo kii hore u socda, kii hore u mara, kii gaadha higsiga iyo himilida aynu maanta.